Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa waxaa diyaarintiisa qeyb weyn ku leh iskuolka sare ee Alisom ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Waxaa nagala jooga Ustaad Maxamed. Sidoo kale qeybta guddiga waxaa qeybka oo ka socda Xiisaha Wararka Cabdiqaadir Koronto. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinla socodsiinaya. U diyaar garooba barnaamijka. Qeybtan waxaa ku tartami doonaa Cismaan Daalib Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamuud Derow oo isna ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Labadiina waa filaya inaad imaqlaysaan. Aan marka hore idin soo dhaweeyo wax ka yar 20 second. Derow, soo dhawow.
Waa ku dhawahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan bahda Xiisaha Wararka. Ramadaanul kariim. Waxaan diyaar u nahay maanta inaan aqoonteena halkan kusoo bandhigno, insha Allah. Waxaana ku rajoweynahay inaan guuleysan doono. Waa mahadsantihi.
Waayahay, adaa mudan. Sidoo kale Cismaan Borame, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa dhawahay dhammaan guddiyaasha, aad iyo aad aan u salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Waayahay, waa mahadsan tahay ustaad. Hay soo dhaweynta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Barnaamijka waqtiga inoogu yar hore isaga sii gudagelaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba lambar aan kala siiyo tartamayaasha si aan u ogaano midka inoo bilaabaya, si ay u kala qabsadaan labada lambar ee kala ah 70 iyo 75.
Waayahay, 75 iyo 70, labadaas lambar ku kala booda si qofka bilaabaya uu markaasi u helo labada lambar midkood.
75, 75, Cismaan, 75.
Cismaan 75 ayuu qabtay. 70 wuxuu usoo hari doonaa kolley Ismaaciil. Haye.
Ismaaciil.
Ustaad.
70.
Ha.
Waxaynu qorshaysan inaan ku bilowno lambar 70.
Lambar 70, Ismaaciil Lagaafur, adiga ayaa iskale su-aasha koowaad. Waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa salaada afarta ragcadood iyo afarta sujuud bale. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo, Ismaaciil.
Waa ku maqlaa.
Jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa, insha Allah, salaada janaasada.
Salaada janaasada, sax iyo qaladba aan guddiga Ustaad Maxamed ku wareejiyo.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamaha koobaad waa mid aan sax ahayn.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Cismaan, ka faa'iideysanayo waqtiga male, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan su-aashaas isku dayo, jawaabteedu waxay noqonaysaa salaatu lmaqrib.
Salaadulmaqrib, sax iyo qalad ustaadaan ku celinaya.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaas iyaduna sax maaha.
Waayo, haddii labada tartamo ay markaasi soo hareer martay, si ay daawadayaasha iyo tartamayaasha uga faa'iidaystaan, ustaadka aan kusoo dhaweeyo si jawaabta oo faahfaahsan uu halkan ugu soo bandhigo.
Salaada keliya ee leh afar ragcadood iyo afar sujuudood waa salaada la tukado xilliga qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka ee loo yaqaano salaatul kusuuf walkusuuf ayaa waxay leedahay ragcado kasta min laba sujuud iyo min laba rukuucood, iyadoo ku kooban laba ragcadood. Afartaasay ku noqonaya.
Waan filayaa inaad garateen. Salaatul kusuuf wal kusuuf ayaa la yiraahdaa, waa salaada xilliga dayax madoobaadka. Waayahay, su-aasha kale ee xigta waxaa iska leh Cusmaan Daalib Cali Dhagaafur. Cusmaan, waxaa sheegtaa salaada sujuud iyo rukuuc midna aan lahayn oo aan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Waayahay, hagaag, jawaabta Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, waa salaatu ljanaaza.
Salaatul janaasa, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha kale waxaa markan iskale Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil Dhagaafur, waxaa sheegtaa dowladaha Islaamka dowladda ugu dadka badan. Waxaan filayaa inaad garatay, Ismaaciil, oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Waayahay, halo Ismaaciil.
Ku maqlaa. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah waddanka Indonesia.
Indonesia, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, laba dhibcood ayaa halkaasi aad ku heshay, Ismaaciil. Waan filaya tartanka inuu soo xiiso badnaanayo. Markana Cusmaan ayaa iskale Boorama Dhagaafur. Waxaad sheegtaa dowlad ka tirsan Midowda Carabta oo uu dhulbaraha adduunka maro. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Cusmaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Soomaaliya.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Ismaaciil waa mid sax ah.
Waayahay.
Wadan ka tirsan Midowga Carabta ee dhulbaraha u maro waa wadanka keliya Soomaaliya.
Waayahay ya.
Oo Cismaan jawaabta.
Ha, waayahay. Su-aasha kale ee xigta waxaa iskale Ismaaciil Dhagaafur. Waxaa sheegtaa gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo dadka ku nool ay ka tira yaryihiin ama ugu tirada yar marka la barbar dhigo gobolada kale ee Soomaaliya. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Waayahay Ismaaciil, halow.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa gobolka Gedo.
Gobolka Gedo. Hay, sax iyo qalad, aan ku wareejiyay guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax ah.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Cusmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose, sax iyo qalad, guddiga aan ku celiyay mar kale.
Isla su-aashaas oo ka faa'iidaysiga, jawaabta iyadana ka faa'iidaysiga ma aha mid sax ah.
Waayahay, haddii labada tartamo ay markaasi garan waayeen, si daawadayaasha iyo tartamayaashaba ay uga faa'iidaystaan, aan kusoo dhaweeyo guddiga barnaamijka iyo Ustaad Maxamed.
Gobolka ugu dadka yar tirakoobyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxaa weeye dalka Soomaaliya waa gobolka Nugaal ee ay ku taalo caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe.
Waayahay, gobolka Nugaal ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, magaalada Garowe. Waan filayaa inaad garateen. Waayahay, su-aasha kale ee xigta waxaa iskale Cusmaan Dhagaafur. Waxaad sheegtaa gobolka ugu baaxadda weyn Soomaaliya. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Cusmaan, Cusmaan, haye.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, sax iyo qalad, guddiga ayaan ku wareejinayaa.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi sax ma aha.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Ismaaciil.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa gobolka Bari.
Gobolka Bari, sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa.
Su-aashaas oo ka faa'iidaysiga, jawaabta ka faa'iidaysiga uu ka bixiyey tartamahaasi waa mid sax ah.
Waayahay, isla Ismaaciil ayaa iskale. Ismaaciil, dhagaa ufur. Su-aashan waxay noqonaysaa mid la xiriirta dhanka cayaaraha. Waxaa sheegtaa koox ka wada qayb qaadatay koobka adduunka tan iyo markii la aas-aasay. Waan filayaa Ismaaciil inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Waayahay, halo Ismaaciil.
Waa ku maqlaa. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa waddanka Uruguay.
Uruguay.
Haa.
Uruguay waa sooma. Waayahay, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Jawaabta su-aashaas uu ka bixiyey tartamahaasi ma aha mid sax ah.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Cusmaan.
Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteedu waa Brazil.
Waayahay, Brazil, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Jawaabta su-aashaas ka faa'iidaysiga uu ka bixiyey tartamahaasi waa mid sax ah. Wadankii tan iyo markii la asaasay koobka adduunka sanad kastoo la qabto ka qayb galay wuxuu ahaa wadanka Brazil.
Waayahay, isla Cusmaan ayaa su-aashan le, waana waxay noqonaysaa su-aashii sideedaad ee barnaamijka. Waxay noqonaysaa su-aasha afaraad ee Cusmaan markaas uu yeesho, isla markaana barnaamijka ugu dambeysa. Waxaa sheegtaa wadanka ugu badan ee finaalka yimaaday ciyaaraha tartanka koobka adduunka. Waxaan filayaa Cusmaan inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Cusmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa wadanka Brazil.
Wadanka Brazil. Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi ma aha mid saxa.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Ismaaciil oo Muqdisho jooga.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa waddanka Jarmalka.
Wadanka Jarmalka. Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi oo ka faaideysiga waa mid saxa. Wadankii ugu badnaa ee ka qayb galay fiinaalada koobka adduunka waa wadanka Jarmalka, waa wadanka Jarmalka.
Waayahay, intaa ayay ku idil yihiin dhankii su-aalaha. Qaybta ee dhibcaha waxaa inoo haya Koronto. Bal aan weydiiyo waxaa natiijada tartankan uu kusoo idlaaday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Labada tartamana aad baan u ammaanayaa. Tartankan waxaa ku tartamaya Ismaaciil Maxamuud Daaro oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Cusmaan Taalib Cali Yuusuf oo isna jooga magaalada Boorame. Su-aalaha waxa ay ku bilowdeen Ismaaciil, waxaana la weydiiyey afar su-aal. Waxa uu haleelay oo uu ka jawaabay hal su-aal oo kamid ah, saddexna mausan ka jawaabin. Hase ahaatee labo ayuu wuxuu ku helay si ka faa'iideysi ah, wuxuuna guud ahaan tartankan helay afar dhibcood: laba uu isaga si hal su-aal uu si rasmi uga jawaabay iyo laba ka faa'iideysi ah, afar dhibcood ayuu haystaa. Halka Cusmaan uu si rasmi uga jawaabay laba su-aal, labana kamuusan jawaabin, hal faa'iideysina waa uu helay. Sidaana wuxuu ku helay Cusmaan shan dhibcood. Sidaa ayaa waxay guusha ku raacday Cusmaan Taalib Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Boorame.
Waayahay, marka hore aan soo dhaweeyey Ismaaciil. See u aragtaa tartanka adii Cusmaan idiin dhexeeyay?
Waa mahadsan tahay. Laba dhagax haddii la isku dhufto miduun baa jaba. Waana ku faraxsanahay in aan maanta aqoonteeda halkan kusoo bandhigo. Aad iyo aad aan ugu rajeynaa inuu horumar gaari doono insha Allah.
Waayahay.
Waana hambalyona oo diraa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cusmaan, aragtidaada iyo guusha aad gaartay.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore wax walba wax xagga Alle ka qoran. Maanta haddii aan guulaystay maaha micnaheed in aan walaalkayga ka aqoon badanahay, waa xagga nasiibkayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo intaas iyo ka badan.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin idinkana.
Waa mahadsantahin guddiga satayo soxorina.
Ha, Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada yarar ee aan qabanay ee tartamayaashu ay yihiin dadka aadka ugu fiican ee maaragtay si quruxda barnaamijka uga qayb qabatay oo aan buuqna lahayn, fahamkoodana uu aad maaragtay uu u sarreeyey, si qurux badan barnaamijka noga qaatay. Labadooda aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar u dhex marayay Cusmaan Daalib Cali Yuusuf oo kusugan magaalada Boorame iyo Ismaaciil Maxamed Maxamuud, waa Ismaaciil Maxamuud Deero oo kusugan magaalada Muqdisho. Dib intaa u kulmi doono barnaamijka mid ka xiga, dhammaanteeda isku duuban waxaan ku dhaafinaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.